Soconnaa miidiyaha maalmahan dhacdada naxdinta fara badan le haysatay gabadh yar oo 12 jira oo la joogtay dad qaraabo oo deegaanka ka mid ah oo qaabka loola dhaqmay siday ka warrameen dhakhtarada la kulmay waad aragteene aanay ka mid yihiin wax diinta Islaamka salyaraa toonna ku leh aanay ahayn. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka abbaaro, waqti uma hayo. Qodobka koowaad, waxaynu isu dardaarmanaa Ilaahay wuxuu bixiyo waxaa ugu qaalisan waa dad. Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Shuuraa waa ku gallad sheegtay markuu ka soo warramay guurkiiyo dadka sida awlaadda loo siiyo. Qolyo waxaannu siinaa wiilal, kuwana gabdhaannu siinaa, kuwana waa isugu darnaa, qaarna waxaannu ka dhignaa madhalays. Awlaadda in Ilaahay looga baqo oo carruurtaa Rabbi subxaana wa tacaala ina siiyey Rabbi subxaana wa tacaala looga baqo waa qodob. Qodobka labaad, waalidka oo mas-uuliyadda koowaad ee ku dhacasa aabbayaasha. Nebigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam: Kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyat. Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey, cid walbaana wixii la raaciyey waa la weydiinaya, xadiis saxiixa. Sidaa daraaddeed in guryaha laga warhayo oo dumarku iyagaa maata ee dumarka iyo waxa la yidhaahdo carruurta iyo wixii la halmaalee guryaha jooga indhaha la furoo laga warhayo waa waxaynu aad iyo aad uga dardaarmano. Qodobka ku xiga, walaalayaal, waxaa ka mid ah xadiista Rasuulka sal aleh wasalam, inkastoo sanadkiisa maqaaluu ku jiro, inuu Rasuulku yidhi sal aleh wasalam: kafaa bilmari isman an yudayica man yaquut, aw fii riwaayatin man yacuul. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii uu mas-uulka ka ahaa. Mas-uuliyadda intaa leegee waalidka saaran, gaar ahaanna aabbaha saaran, inaad cunnada uun raadiso bannaanka cunnada ka keenta maahee, guriga noloshan lagaga nool yahay inaad ka warqabno oo guryaha hoos loo eego oo carruuraha weliba xaafadaha jooga ee dulsaarka ah ee dumarka guryaha jooga aanay dhalin in laga warhayo aad iyo aad baynu isugu dardaarmanaa. Waxaynu leenahay oo baraarujinaynaa qofka dembigaa galay iyo cidda kaleba, dulmi baa gabadhaa yar laga galay. Miidhiya aad runaantii ku aragteen, qofkii fiiriyaa ma eegi karow, ilma ka imaanaysa markiiba. Waxa laga warramayana wax caadiya maaha, qof dee bani'aadnimadii ka baxay weeyaan. Waxaynu markaa u baahannahay in la ogaado oo lagu baraarugo abaarahan iyo colaadahan iyo roobla'aantan iyo dhibaatooyinkayna haystaa, inaynu ogaanno bal horta aynu guryaheenna hoos u eegno. Waa inaynu ku baraarugnaay oo garannaa dulmiga waxa la yidhaahdo, dulmiga shayga la yidhaahdo caaqibadiisu inay soo degdegto adduunka intaan aakhiraba la gaadhin in lagu baraarugaa waa muhiim. Ilaahay wuxuu ka warramay Rasuulku sal alay wasalam inuu tilmaamay qofka la dulmiyey waa kuu hiilin doonaa walow bacda xiin, muddo kadibba ha ahaatee, in markaa lagu baraarugo oo dulmiga la garto caaqibadiisa. Hal qisaan idiin sheegayaa. Haween ka mid ah haweenka deegaanada baa waxay tagtay dhakhtarrada dalka dibaddiisa. Nin culimmada ka mida deegaankaee la kulantay haweentaas. Qofku markuu soconayo waxaa laalaama waxa la yidhaahdo seedaha lugaha. Seedaha luguhu dhammaan way qallalan yihiin. Waxay sidataa birahan lugahale bay ku socotaa, marna saasay lugta u qaadaysaa, marna tanay saa u qaadaysaayoo dhibaata haysataa. Wuxuu nagu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaad kugu dhacay? Waxay igu tidhi, guri baan degganaa, barwaaqaannu ku sugnay, nin wacan baa i qabay, carruur badan baannu lahayn. Gabadh yaroo ninka deegaankiisa ah, ninka reerkooda baa guriga la keenay. Gabadhii yarayd baa waxay noqotay gabadh xariifada oo carruurta waxbarashadoodii oo dhan wada dhaaftay. Kadibna waxaan iska nacay gabadhii yarayd. Dumarku waa nis, hadday wax nacaanna waa 100%, hadday wax jeclaadaanna waa 100%. Waa meeshaynu ka lahayn in hooyooyinka dumarka guryahay joogaan, hooyadu markay ilmaheeda dilayso nabarkay ku dhufanaysaa waa miisaaman yahay. Taasaynan weligeed maqalin, aan ma ayna arag hooya ilmaha nabar ku dhufatay oo dhakhtarku yaallaa. Laakiinse ka kale nabarkay ku dhufanayso haddii cadha ku jirto dhibaato weyn baa gaadhi karaysa. Waxay tidhi, gabadhi yareyd baan iska nacay. Kadibna waxaan ku fakeray, ma gubtaa?
Waxaan ku fakeray sun ma cabsiisaa. Maalintii dambaa cadhadeedii markay ugu fara badatay ee kuwaygii waxbarashada aadeen baa waxaan ku idhi, gurigu kutaan buu leeyahay, waxaynu samaynaynaa gurigeennu kutaanta ka waxaynaynaa, adigu joog. Labadeedii baa guriga ku soo hadhnay. Ma jirin de waxyaalahan lagu buufiyo guryaha hadda la gaadhay casriga ee biyaan karkarinay. Biyihii markaannu digsi weyn oo biyo kulula dabka ku karinay baan ku idhi, waynu ku saydhsaydhinaa, ila qaad. Jikadaannu ka soo qaadnay, guriga iridiisa markaannu maranay baan ku sii daayay, bay tiri gabadhi yareed biyihii, ciyaadan billaahi alcadiim. Labadaa low waxa ka hooseeya way bislaadeen. Gabadhi yarayd faraheedu saasay u soo kogeen, laakiinse dhakhtarro fara badan oo la geeyey. Maxaan haddana ku sii daray, bay tiri, markii biyihii ku dhaceen baan marahan diyaarsaday oo halka ii saarnayd baan la soo booday oo waxaan iska dhigayaa mid wax taraysa oo biyaha ka baabi'inaysa waxa la yidhaha xanuunka. Saa intaan u saaray meeshii gubatay maradii baan murtuduux kaga dhigay. Kadibna dhibaatadaasi markay dhacday, gabadhiireed waa la daaweeyey, way iska ladnaatay, qof weyn bay noqotay, reero yeelatay, way guursatay, laakiinse faraha laguhu way taagan yihiin oo ma laamaan. Iska noolaanayo, iska barwaaqaysanayo. Ilaahay yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur. Wax walba Rabbi subxaana wa tacaala waa la socdaa. Habeenkii dambaanu mulay, bay tidhi. Markaan dhalay ee umulay baa laba neef oo wanqala guriga lagu qalay. Dumaro fara badan baa yimi. Dumaradii oo hilibkii oo la karinayo halkan anigu umal baan ahay baan iska dhex marmarayaayo dee maadaamaan ahay qofka guriga degan, gurigaan marba meelu tiltilmaamaya. Waxaan soo dulmaray uundheri dabka saaran oo hilib ku jiro oo samadaa maraya kulka. Meeluu ka yimi ma aqaana, ma diracagaa qabsaday mise meel kale garan maaye. Saa markaan u jeestay baa darigii soconaya dhakadaygaga yimi. Gumaarka laga bilaabo ilaa iyo faraha lugaha jidhkeeda hal cadi kuma hadhin. Lugtu ma soo laamato, lowgu ma laamo, oo curuqudhuhu ma laamaan, oo canqabyadu ma laamaan. Waxay noqdeen wax toganoo saasa. Waxaan dhaqaalahaynay waa bixinnay, waa dhammaynay, dal dibaddii meel walba waa lay mariyey. Xaaladaydu halkaasay maraysaa maanta. Tii ay ku dhacday baa ka warramaysa. Taa waxaneed waxa weeye inaan u jeedaa, waxaan rabaa aabbayaasha si gaara inaan u dhaahdo dumarkan inoo dhaxayaynu.